Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaara idilkiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda aad naga daawanaysaan. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Iminkii haatanna waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu doorka roonaa Somaliland, Geeska Afrika iyo idilahaanba caalamka oo idil. Qodobada warkeena fiidnimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Wafdi ka socda shirkadda shidaalka ee Trafigura ayaa socdaal ku yimid caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dowladda dalka Jabuuti ayaa ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalada ka socda gobolka Tigraay ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in howlgalka militari ee ka soconaya gobolka Tigrayga ee dhaca waqooyiga dalkaasi uu galay wejigiisii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu qaabilo kumanaanka qof ee qaxootiga ee ka soo qaxaya gobolka Tigray, halkaas oo uu dagaal ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya iyo kuwa taabacsan maamulka gobolkaasi ee TPLF. Wasiirka arrimaha dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya Saadig Abraha ayaa sheegay in dagaallo sokeeya aysan ka socon gobolka Tigray, halkaasi oo uu haatan ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Itoobiya iyo xogaga TPLF. Sidoo kale, daawadayaal, wararkeena habeenimo waxaad ku daawan doontaan ciidamada dalkaasi Itoobiya ee federaalka oo kulaalaya caasimadda gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo, balse intaynaan u gudagelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wafdi ka socda shirkadda shidaalka ee Trafigura ayaa shalay socdaal ku yimid caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wafdiga waxaa madaarka Cigaal International Airport kaga hortegay islamarkaana soo dhoweyn aad u ballaaran u muujiyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil ka socda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, sida ilo xogogaalahi ay u sheegeen shabakadda wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Wafdiga oo miisaankooda uu aad u cuslaa ayaa la filayaa in ay kulamo la yeeshaan mas-uuliyiinta Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee wafdi noocan oo kale ah oo ka socda shirkadda Trafigura ay socdaal ku yimaadaan gudaha Somaliland, kadib markii shirkaddaasi ay Somaliland la saxeexatay heshiis ah in ay dalka u soo waarido shidaal, islamarkaana ay soo kordhiso hamaha shidaalka ee cusub. Dowladda dalka Jabuuti ayaa ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka ka socda gobolka Tigraay ee waqooyiga dalka Itoobiya, islamarkaana ay diyaar u tahay dadaal kasta oo nabadeed oo lagu soo aftarayo dagaalada u dhexeeya maamul goboleedka Tigraayga ee dhaca waqooyiga Itoobiya iyo xukuumadda dalkaasi ee haatan ka soconaya gobolkaasi. Jamhuuriyadda dalka Jabuuti waxay si buuxda u taageeraysaa midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Federaalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda. Waxay sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay dagaalada haatan ka soconaya gobolka Tigrayga. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu shalay qaabilay wafdi ka socday dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dimuqraadiyadda ee dalka Itoobiya Saadig Abraha ayaa sheegay in haba yaraatee wax dagaallo sokeeye ahi aanay ka socon gobolka Tigray, halkaasi oo uu haatan ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo xogaga TPLF ee ka soo horjeeda dowladda dalkaasi. Wasiir Abraha ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkan uusan ku fidi doonin gobolka oo dhan. Shacabka Tigray nalama dagaalamayaan, waxaanay ku hoos nool yihiin maamulka militariga ah ee keligitaliska ah ee TPLF, waana sababta aan u leenahay waxa hadda socda ma aha dagaallo sokeeyo. Waxaa arrin laga naxo ah in shacabka la barakiciyo islamarkaana lagu qasbo in ay u qaxaan dhinaca Suudaan. Waa tallaabo ay TPLF ku doonayso inay ku soo jiidato indhaha caalamka ee ku saabsan dagaalada, ayuu yidhi wasiir Abraha. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay ku baaqeen in labada dhinac ay wadahadal la yeeshaan si dagaalka looga baaqdo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu qaabilo kumanaanka qof ee qaxootiga ee ka soo qaxaya gobolka Tigray, halkaasi oo uu dagaal ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa taabacsan maamulka TPLF. Waxa uu wacad ku maray ra-iisul wasaare Abiy inuu difaacayo hantidooda, islamarkaana uu xaqiijin doono dib u soo celinta amniga gobolka, sida laga soo xigtay qoraal uu soo dhigay barta Twitterka uu ku leeyahay. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ku dhowaad 20,000 oo qof ay ka soo qaxeen dagaalada ka soconaya gobolka Tigray, kuwaasi oo haatan gaaray dhinaca dalka Suudaan. Dowladda Itoobiya waxay ku gacan sayrtay baaqa ah in wadahadallo lagu dhammeeyo dagaalka iminka socda. Abiy waxa uu sheegay in howlgalka militari tan iyo kala dambaynta dib loogu soo celinayo gobolka. Waxa uu sheegay in howlaha gurmadka ah ee loo fidinayo shacabka Tigray ay garab siin doonaan militariga, balse ma kala cadda sida ay arrintaasi ku dhaqangeli doonto, maadaama ay dagaalada weli soconayaan. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in ay la wareegeen gacan ku haynta magaalo istiraatiiji ah oo ku taala koonfurta gobolka Tigray, halkaasi oo uu dagaalku weli ka sii socdo. Magaalada Alamata ayaa dhacda gudaha Tigray kadib markii ay isaga baxeen xogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa sheegay in howlgalka militari ee ka soconaya gobolka Tigray uu galay wejigiisii ugu dambeeyey. Abiy ayaa sheegay in maanta ay ku eg tahay cafis uu u fidiyey ciidamada Tigrayga si ay muddadaasi isugu soo dhiibaan. Ilaa iyo haatanna ma ay jirto cid la shaaciyey in ay isu soo dhiibtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu yaraan 27,000 oo qof ayaa ilaa iyo haatan ka qaxay dagaalada, kuwaasi oo gaaray xuduudaha gobolka Tigrayga uu la leeyahay dalalka deriska. Qaramada Midoobay waxay ka walaacsan tahay xaaladda bini'aadanimo ee Tigray. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray ayaa madaxda caalamka iyo kuwa Afrikaba ugu baaqay inay cambaareeyaan dagaalada uu ku eedeeyey in ay soo qaaday dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa ku eedeeyey xogaga Tigray inay xasuuq ka geysteen gobolka, halka eedeymahaasi ay beeniyeen TPLF. Guddiga xuquuqul insaanka ee Itoobiya waxay sheegeen in koox gaar ah ay u dirayaan gobolka si ay u soo baaraan dilalka ka dhacay halkaasi. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenna habeennimo. Daawadayaal, inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantayo dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaam toona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Saad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba.
Lama arago, lama maqal bariya galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.